Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaaliya. Waa 12-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo go-aan lama filaana ka soo saartay dacwadii uu Sheekh Shariif u gudbiyey oo ka dhanka ahayd xukuumadda Khayre. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo sii kordhaya iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Geedi oo digniin ka soo saaray xiisada dowladda federaalka iyo madaxdii hore. Madaxweyne Farmaajo oo shir caalamiya kaga qaybgalaya Nairobi xilli labada dal xiisad u dhexayso. Iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka oo sir culus fashiliyey iyo maalmaha soo socda oo war weyn laga heli doono magaalada Nairobi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa xaqiijiyey in xisbiga Himilo Qaran uu soo gudbiyey dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa maxkamadda sare dacwad waxa uu u gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan, kadib markii garoonka Aadan Cadde loo diiday inuu ka duulo hogaamiyaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha oo la hadlay telefishinka VOA da qeybta afka Soomaaliga ayaa sheegay in dacwadaasi ay u gudbiyeen hay-adda saadaasha hawada oo laga dacwoonayay, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono dhageysiga dacwadaasi. Waxa uu sheegay in sharciga garsoorka dalka uu qabo haddii xisbi uu dacwad usoo gudbiyo inay usoo gudbiyaan dadkii laga dacwoonayay, marka ay kasoo jawaabaana dacwadda la qaadayo. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto dhageysiga dacwadda ka dhanka ah hay-adda saadaasha hawada, islamarkaana ay usoo gudbiyaan xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in dacwadan ay tahay mid sharci ah, islamarkaana ay meesha ka saaray in faragelin kaga imaan karta dhinaca laanta fulinta loona yeeriyo go'aamada. Si kastaba, waxaa dhowaan la filaya in maxkamadda sare ay qaado dacwadda ka dhanka ah hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ay usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda xilligan ka jirta dalka iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo jawaabtii dowladda. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay niyadjab weyn ka qaadeen hadaladii asbuucii ugu dambeeyey kasoo baxayay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalkan soo hogaamiyey waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha dhibaatooyinka shacabka dhibsanaya oo u keeni kara niyadjab ay ka niyadjabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacabka uma dulqaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo oo aan looga baahnayn inay sidaasi u dhaqmaan, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Cali Geedi ayaa sheegay in la wada ogyahay dhibaatada laga soo maray dhisitaanka dowlad Soomaaliyeed kadib burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in maanta ay keliya tahay in la gaaro dadka dhibaatada kasoo gaartay fatahaada webiyada lana joojiyo hurinta colaadaha. Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay xurmayso madaxdii hore ee dalka, islamarkaana dhowrta mansabka ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ee hogaanka mas-uuliyiinta ah waxaa laga rabaa inay madaxdii ka horeeyey soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa horey usoo howdeen inay ku dhowraan ayaa laga rabaa, maadaama aanay boqortooyo oo biri xukunka ka degi karaan una baahan karaan in iyagana la xurmeeyo, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Waxaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay yareeyaan xasaradaha iyo waxyaabaha ay shacabka dhibsanayaan, islamarkaana shacabka u dulqaadan karin hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta iyo madaxda xisbiyada. Ugu dambeyntii, Cali Geedi ayaa ku baaqay in la wada sugo xilliyada doorashada, islamarkaana cid kasta ay la timaado markaasi waxa ay hayso.
Waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbijibiyo, in erayo colaad ah iyo fariimo colaadahu ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dulqaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysa, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaado webiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, oo waxa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeloobaba. Wax kale nooma bannaanaan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiya waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo, Oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo. Mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah, oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waktiga doorasha jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysa ha timaado, laakiin yaan shacbiga Soomaaliyeed la welwelgelin inaan ku baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo waktiga doorashooyinka ciddii xukun doonaysa. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda, hoggaanka mas-uuliyiinta haya, waxaa laga rabaa iyaguna inay madaxdii ka horreysay soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa ay hore usoo huwadeen ay ku dhowraana laga rabaa iyagana, maadaama ayna iyaguna boqortooyo ahayn oo berita ay xukunka ka degi karaan una baahan karaan in la xurmeeyo oo maamuska sharciga uu siinayo la siiyo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal Soomaaliya, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo axsaab iyo siyaasiyiin ahaanba, waxaan ku baaqayaa in la yareeyo xasaradaha, in la yareeyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed gaari kara haddii la abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid militariba. Ma sugayo, mana dhici kartaan qabaa. Shacbiguna maanta diyaar uma aha siyaasiyiintu damacyada ay leeyihiin iyo awrkacsi midna diyaar uma ahan qabaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeedna inaan ka raali gelinno walwalka galay ee ay ka maqleen mas-uuliyiin dalkan soo xukumay iyo kuwo kaloo siyaasiyiina oo aan laga filayn ereya noocaasu inay afkooda ka soo bixi karaan, iyagoo waxyeeleynaya niyadda iyo quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan leenahay raalli ka ahaada. Dalkaanu dagaal dambe inuu galo waxaa diidan shacbiga, waxaa diidan caalamka, waxaa diidan inta Soomaali ee samadoona. Marka waxaan soo jeedin lahay in la qaboojiyo xaaladda, wax walwalihina aanay jirin, dowladduna inay waajibaadka saaran fuliso, amniga ilaaliso, shacbiga niyaddiisa ilaaliso, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahana ka shaqayso. Ummadda Soomaaliya iyadoo isxambaarsan oo gacmaha is haysata ayay wax noqon kartaaye, in la kala jeedo qoloba meel ujeedahay wax faa'iidaa keeni ma karto.
Geesa kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo ay uga qeybgalayaan shir caalami ah ku saabsan horumarinta dadweynaha. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, waxaana uu madaxweynaha magaalada Nairobi kaga qeybgalayaa shirka dadweynaha iyo horumarka ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminaya Sanduuqa Qaramada Midoobey ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangoynayaa qorshayaasha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegyada sanadlaha ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsanaya xasiloonida iyo horumarka dalka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa hordhac usii ahaa diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lasii qaabeeyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirweynaha qorshayaasha lagu falanqeynayo, iyagoo gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ee ku weheliya shirkan dadweynaha iyo horumarka waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwe Fowsiyo Abiikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xiirsi Fuursade. Ugu dambeyntiina, Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa shalay gelinka dambe soo qoray qoraal aada loo hadalhayay. Boggiisa Twitterka ayuu soo geliyey qoraal kooban oo ku leeyahay: maalmaha soo aadan war weyn ayaa jiri doona oo Nairobi laga heli doono. Ku darsa hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Farmaajo ku sugan yahay xilligan magaalada Nairobi, lana filayo in shirka beri furmaya uu ka qayb qaato. Guux badan ayaa ka dhashay qoraalkaasi uu sir ahaanta usii bixiyey Xuseen Damuumaaye oo la taliya Farmaajo usoo noqday. Warar ayaa sheegaya in Kenyatta iyo Farmaajo ay arrinta kiiska badda weji kale u wajahi doonaan oo laga yaabo inay Soomaaliya ogolaato wadahadal. Dhegta ayaa loo taagayaa oo indhaha ayay Soomaalida ku hayaan warka kasoo kordha Nairobi oo madaxweynaha dalka hadda ku sugan yahay, lana filaya in Kenyatta uu si gaara ay ugu kulmaan. Dad badan ayaa xasuustay qoraalkii Xuseen Damuumaaye war sidan oo kale u koobnaa Uu isbuuc ka hor Twitterka kusoo qoray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka hor shirkii jaraa'id uu ku xaqiijiyey dilka Abuubakar al Baqdaadi, hogaamiyaha Daacish. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.